Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulmay, ayagoona ujeedadooda ahayd siday ay u ansixin lahaayeen guddiga qabanqaabada doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo la magacaabay, kadib markii guddiga joogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay toddobaad ka hor ay laaleen guddigii xubnaha ka soo horay guddigii hore ee qabanqaabada doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Macalin Maxamed, ayaa xildhibaanada hortoodii ka akhriyay magacyada guddiga cusub ee la magacaabay ee qabanqaabin doonaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakhtigii ay ku dhici lahayd lagu kordhiyey 2 toddobaad.
Number 1, Abubakar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadimo Maxamed Ibrahim. Number 5, Muxudiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abubakar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabduqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibrahim. Number 11, Nuur Ibrahim Cusmaan. Number 12, Shaar Cumar Beyge. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustafa.
Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye Maxamed Nuur Macalin Maxamed in guddiga cusub ee la magacaabay ay raaci doonaan habraaci hore ee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la gudagalay codeynta xildhibaanada guddiga. 134 xildhibaan ayaa codeysay, laba mudane way diideen, halka labo kalena ay ka aamuseen. Sidaana uu ansax ku noqday guddiga qabanqaabada doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka koobnaa 15 xubnood. Waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Macalin Maxamed.
Waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waaye, shirkan waa noo xiran yahay.
Maanta oo taariikhda ay ku aadaneed 17-da Nofembar ayaa la filaya in ay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intoodii badan ay hadalhayntoodii ahayd muddada lagu kordhiyay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.